Siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaale oo ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ayaa ka hadlay doorashadii guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada loo doortay Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale oo ku abtirsaday xisbiga muxaafadka ee Kulmiye. Waxa uu sheegay doorashada Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale inaanay cod ka keenaynin gobolka Awdal. Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu intaasi raaciyey guddiyo dhowaan uu soo saaray xisbiga mucaaradka ee Waddani la hakiyey arrintaasi. Waxa uu la xidhiidhiyey cabasho gobolka Awdal arrintaasi ka muujiyeen.
Xisbigii Kulmiye oon isleeyahay beri horey kala hagaageen ree Awdal oy kala calaf qaadeen ayaa maalin dhoweydoo xisbigan Waddani soo saaray guddi maamusho howlaha guud ee xisbiga oo 100 iyo waxoogaa saa'id ahayd, ayaa rag waaweyn oo runtii dee aan islahaaba hankoodu iyo dareenkooda siyaasadaynta aada uga sarreeya idaacaddii qaranka ay la soo fadhiisteen: "Reer Awdalow, Kulmiye wuu idin jecel yahayoo wakaa wuxuu idin siiyey guddoomiye koowaad ee golaha baarlamaanka. Xisbigii Waddanina 120 iyo saa'id qof ayuu 7 qof idinka siiyey, makaasaa ay agdhigaysaan oo dooranaysaan? Dee Kulmiye soo raaca." Runtii waxaan isleeyahay halkaas unbaa maanta meesha aan isleeyahay erey ka celiyey halkan soo fadhiisa ay tahay. Waxaan leeyahay Kulmiye miyaanu ilaawin ayadii oo dhallinyaro aqoon-yahani daraasad saxa soo sameeyeen qaabka maamulkan iyo dowladnimadan loo kala maamule loo fadhiyo, isla markaana daraasaddii ay u soo dhiibeen hoggaankii dhaqanka ee reer Awdal oo dhowal hor kacayo. Maanta markay warqaddaas soo baxday, guddiga hadlaya odayna ma imin, shariifna kama hadal, masaajidna wax lagama sheegin, miidiyihii yani shabakadihii dadku dhalinyartu wararka isku dhaafsanayeen ayuunbaa inuu arrinkaas khalad yahay oo weliba reer Awdal aad uga hadlayaan soo gudbay. 24 saacadood gudahoodu Wadani arrinkii ku joojiyey. Waan ugu mahad celinaya. Waxaan leeyahay waa xisbi ogol talada dadka, waa xisbi ogol ummaddiisan cidda codka uu ka doonaya garan karaya iyo codku halkuu yaallo, waa xisbi yani talada la wada leeyahay oo ixtiraamaysa.
Siyaasiga Maxamed Jaamac Abgaal waxa uu la hadlay xisbiga Kulmiye oo uu hore uga mid ahaa.
Kulmiye waxaan leeyahay, haddii xilkan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle uu ka qabtay golaha wakiiladu deyn yahay oo aa berri ka daba imanaysaanoo deyntiina sidii leedihiin, hadduuba naga celis yahay. Haddii uu yahay waa wuxuu xaq u leeyahay oo nin ku fadhiyey Axmed Yaasiin codkii dadkiisa ku fadhiyey, xaqna u leh 12 xildhibaanna golaha, 13 xildhibaan reer Awdalina golaha fadhiyaan, inuu guddoomiye noqdo xaq buu leeyahay. Dhowr jeeroo horena Axmed hankaa uu la yimiday, umay suuro gelin, cidna kumaanaan nicin, cidna kumaanaan cadhoon. Maanta hadday u suurto gashay inuu iyadoo xilli doorasho lagu jiro weliba in deyn loo soo raaraaco, dee annagu taa ma qabno, xaqnana looguma laha, isna xaq looguma laha. Waxaan leeyahay intaa ka sarraysa Axmed Yaasiin.
Maxamed Jaamac Abgaal ayaa si gaara ula hadlay deegaanka uu ka soo jeedo ee Awdal.
Ree Awdal waxaan odhanayaa, Kulmiya uu imanaya Awdal isagoo intaa daba socda oo deyn baan leeyahay le uu imanaya, degdeg buu leeyahay, waa imanaya, waxaan inta diiran tahay aan ka gaadhno ayuu odhanaya. Sidii dhaqanka wanaagsan iyo ilbaxnimadu ahayd soo dhoweeya, iyagoo istaraaxa nimankaasi hay naga soo noqdaan, sharaf iyo karaama saas ku jirtaa.
Ugu dambayntii waxa uu siyaasi Maxamed Jaamac Abgaal ka hadlay sida uu u arko madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo badhasaabkii gobolka Awdal shaqadii ka hakiyey.
Dee madaxweyne ku-xigeenka qaranku oo kusimihii madaxweynaha maanta wuxuu ka joojiyey inankaa shaqadii gobolka uu ka hayay guddoomiyaha. Inkastoon jeclaan lahaa dee horta inuu gobol kale malaha ku horreeyo oo xanta socota ee madaxweyne ku-xigeenkii gobolkiiba wax ka wadaa iyo gobol taa inaan laga yar fiican yaan jeclaa, haddana waa shaqadiisiibu qabsaday. Siduu ugu jawaabay dee uu ku jawaabay bara saabka gobolkuna uu ku qanacsanaa, waayo waa awoodda maanta madaxweyne ku-xigeenka qaranku leeyahay, kusimaha madaxweynaha inuu yahay, mar hadduu yahay inuu ka joojin karo ilaa wasiirka shaqada ka joojin karo inta madaxweynuhu imanaya. Madaxweynuhu markuu yimaadana dee hadduu waxaasi arrin sax ahaana sidaa shaqada inanka kaga dhammaan doonto, haddii uu khalad yahayna dee madaxweynuhu sixi doono.
Waxaad ahayd wasiir, haddana waxaa la leeyahay Maxamed Jaamac Abgaal markuu wasiirka ahaa muddo dheero horena waxaad ahayd macaarid, waa kii madaxweynuhu wasiir kaa dhigay, wasiir baad muddo ahayd. Haddana kadib waxaa la leeyahay markii uu dowladdii ka tegaba halkeedii buu dhaliila ugu jeedinayaa, intuu dowladda joogana ma hadlaynin.
Marka ma xilka umaad dowladda ku ammaanaysa?
Waad ku mahadsantahay adeer. Waa run, horaan macaarid baanu ahaa, xukuumaddii baan ka mid noqday, xukuumaddii xilkii markaan ka tegeen maantana macaarid baana. Laakiin dee horta waxaan moodayay miidiyaha iyo saxaafadda iyo dhamada u shaqeeya inay ummadda kale ka horumarsan yihiinoo si ayna dad kale wax u ogeyn wax u og yihiinoo waxay qoraan iyo waxay akhriyaan ka ilbaxsan yahay. Adeer, mar haddaan xukuumad ka mid ahay, habka aan wax u sheegayaa iyo halka aan ku sheegayaa dee miidiyaha iyo saxaafadda maaha. Miiska talada qaranka aan ka mid noqdee fadhiyo ayaan dee dhaliishayda iyo waxa jira iyo dowladda isku dhidhaanaa. Laakiin markaan ka baxo ee ka tego dee miiskii ma fadhiyo.
Awdal waxaa isna ka soo jeeda madaxweyne ku-xigeenka Somaliland oo si marka loo eego dad badan oo arkaa inuu idinka awood badan yahay taageeridda gobolkii iyo arrinkii. Marka hadalkaagan inaad gobolkii aynaan waxba ka hayn soo mamu.
Horta madaxweyne ku-xigeenka qaranku waa madaxweyne ku-xigeenka Qaranka Somaliland oo dhan. Ree Awdal loo ka soo jeedaa. Ma aha tartanku aniga isaga maaha. Anu waxba ka sheegi maayo, waan ka badinayaana ma odhanayo gobolka waxba ceebtiisa iyo xumaan buu ku leeyna ma dhacayso. Laakiin dee anana madaxweyne ku-xigeen ree Awdal un baanu wadnaaye, ma aha mid dee aanu kala dunya iyo meel kale ka keennay ma wadnee. Dee wixii tartanka waan la tartamaynaa, si xalaalaan la tartamaynaa.
Badri Koosaar Maxamuud, telefishinka Ariel, Hargeysa.